Clear to start, QNH 1012, runway 23, call again.
Roger, clear to start 190, we'll call you next right. Sierra Mike Tango.
Waa safar aynu ugu kuurgalaynay qaabka ay u shaqeeyaan duuliyayaasha Soomaalida oo xilligan dambe ku soo badanaya mihnada shaqo ee wadista diyaaradaha. Cismaan Cabbaas oo loo yaqaano Kabtan Amiin waa duuliyo Soomaaliyeed oo muddo ka badan 12 sano ku dhex jiray howlahan, waxaana uu ku guulaystay in uu furo garoomo yaryar oo duuliyayaal badani ka baqeen in ay ku degaan.
Waxaan ku guuleysanay in garoomo fara badan aan waddanka duulimaad rakaaba ku bilownay. Garoomadaas waxaa ka mid ah intaad maanta ila soo martay, Dobley iyo Afmadow ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah garoomada kale ah Gaalkacyo, Hobyo, Buulo Burdi, Jalalaqsi, maxaa la dhahaa, Luuq, Garbaharey. Wallahi horta lama tiri koobi kara inta garoona oo aan furnay oo aan ku guuleysanay inaan soo furno. Waxaa kaloo ku guuleysanay isku xirka gobollada, sida Koonfur Galbeed camal oo aan goordhow ka bilownay Baydhabo, Waajid, Xudur, Baydhabo aan ku laabano, Muqdisho aan kusoo laabano, oo isku xirkaas uu keenayo in dadkii horta ay helaan in ay ku socdaan caasimadoodii oo maamul goboleedka ah, kadibna lagu soo xiro caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaa kale oo uu dhiirigeliyey dhallinyaro haween iyo rag isugu jiray, kuwaasi oo xilligan noqday duuliyayaal lagu kalsoonaan karo, sida Yaasmiin oo maanta duulinaysay diyaaraddii aan maanta ku tagnay degmooyinka Dhoobley iyo Afmadow.
Kabtan Amiin hadduu ahayn, diyaarad sana camal ma arki lahayn, hataa ma wadin dee ma duulin lahayn, hataa ma arki lahayn anywhere. Because of him hadda I can land places, I go to places. Dadka Soomaalida markay arkaan, they're very proud of me. Because of him they're very proud of me now. Waa ku imaanayeen, they are very proud.
Yaasmiin waxa ay ahayd gabar Soomaaliyeed.